Nebigu dad buu ku dadaalay, dhoobo dhagaxna kuma dadaalin, ashyaa kuma dadaalin. Nebigu waxa uu ku dadaalay waa basharka, basharka. Likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bin Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa bin Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Mas ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Muxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Muxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayay. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal Ciise hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamul ambiyaaya oo imaamul ambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaaye. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya anigune, barya waa niga ajiibayaaye. Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila billaahi Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiisin loo keeno maaragtaanay Falastiin, uu Nebi Sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas.
إسلامنا جاء
Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif bnu Barkhaa bay mufasiriintu dhigan magaciise, wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ilgibidhs ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi, min alyaman ilaa iyo maaragtaanay Falastiin. Ninkaa muxuu haysta? Muxuu haysta? Sila billaah, Ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. Allah ina fahamsiiya Qur-aanka, Allah ina fahamsiiya iimaankana qalbiga Allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqat aliimaan Allah ina siiyo.
أن نرقى جميعا.
Hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullaahi alacdam ku yaqaanay, Ilaahay buu cilaaqo la lahaa.
نرقى جميعا أعالي.
Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii. Ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay, ilgibidhs.
ونجل الضباب.
Walaakiin asxaabtii nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda. Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey.
وجود أن يهزم.
Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, maaragtaanay, waad asiibtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul tag, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaaye. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquula, soo maaha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran: min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanin, ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisannay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa layidhi webigii, ilaa joogadeenna webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamaddaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watee Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu yidhi: waxaan idhi hadda inii sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuhi, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaargarownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabmay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqallo bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat, laysa mara, laysa mara. Akhirsa siirada asxaabta, maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulku mashow cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culammadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii. Waxaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa.
Way qayliyeen, rag iyo dumar, ubad, way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka. Ilaahow qudraddaadii na tustee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka, waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu. Ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku lama, siirada akhrista. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu alambiyaa bay ka qaateen. Khaatamu alambiyaa, ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Uu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadaaddu waa kulayl, geed hadh fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisii nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi: alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi: may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi: man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka mahaya qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya. Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. Soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Ya tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kulli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyi isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat, qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaanka ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Badar, ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummadda fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Badar 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghaswo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawsi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan.
Ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaanna ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat. Halkaa haddaan ka dhaqa, haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicina buu joogay, xaggee u dhaadhacaysaa? Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayay oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Aaway nusraddii? Nebi Maxamed uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. Ducadoodu waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa iniga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasriga uu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama, ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xata idaa fashiltum watanaasactum fi alamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xub dunya, macsiyadna way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco, 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilaahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsan. Fa walaalayaal, maa huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jiree, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi nabiyu waasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisii buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisii, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisa, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jiran maanta. Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina taqow Maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallaahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, aaway muxsiniintii? Wallaahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Maanta sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda, walaal, waa inaad fahamtaan, walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeya mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, waalwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiic maa jaa bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxa leeyahay Nebi Maxamed uu la yimiday. Muxuu la yimiday Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallaahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhu, noloshii asxaabtay diintu ku dhammaystirantay. Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la yidhi radia allaahu canhu. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolna aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, ugu dhowayn lahayd. Taasaa Ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya. Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudayey. Saddex nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degano, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaami, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan ila islaami. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diinta iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaah bay mufasiriintu yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaadhay, saacaddaad noo eegaysaane. Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Uu yimiday. Qur-aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii Qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa Qur-aanka lagu sheegay, ragannimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa Qur-aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayna Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane, iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadkii uu siiyey, ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadanno, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaga. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintu wayba ka muuqataa iyaka, taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay anuguya, aar iska raacood ku daba liibaanaysaane. Markaasay saddexdii rasuul waaba iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaabay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha i abuuray i bilaabay ee xaggiisa loo noqonaayo ee makhluuqoo dhan iska abuuray, Kaa inaan caabudo xaq buu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buuhi ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhahdeen diinta ka noqo, kama noqonaya buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay idhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen qof walowba dhagax qaadoo ku dhifo, sidaa ha ku dhintee. Xabiibu Najaar cajiib. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anuu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhi, khasaaro cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinayaa, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum rabbigiinna ayaa rumeeye, fasmacuunii maqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar allii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi qiila adkhul iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi Xabiibu Najaarow. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsanba ninka qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u nasteexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara ma aha, waa nin Ilahay agtiisa qiimo kula weeyaan. Waxaa la yidhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi waagu markuu baryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dillaacday baa la yidhi. Kam muslim baa maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynayaa? Ilaaha noo gargaar muslimiinta. Duca kasti, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaarayaa. Miya habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaasi, halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta la laynaya caalamka. Aaway ducadeennu, halkay tegaysaa? Waa duco shuruuddii baan loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka horraysa. 950 sano Nuux ayuu ummaddiisa qoomka ugu yeedhay, qoomkiisuu diinta iimaanka ugu yeedhay. Markay gaalnimadii ay ku caddaatayna, rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahow layga qaalib noqoy haddee toole, ilaahow ii gargaar buu yidhi. 950 sano dacwad, hal habeenna maaragtaane duco. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir baa Ilaahay yidhi. Mudamiraat alilaahiya, samadiyo dhulka biyo laga furay, hal qofoo gaala adduunyada kuma hadhin maalinkaas. Fa walaalayaal, shuruudda han buuxinno, dacwadda han u kacno, xaqa dacwadda markaan fulinno, ducadeennaa mustajaabo noqon, waxaan doonnaa Ilaahay markayna siinayaa. Dee shaqadaa inaan u kacno diyaar mau nahay? Ayaa bal u diyaara cimrigiisa laga bilaabaa maanta, laga bilaabaa inta u hadhay inuu diinta ka shaqeeyo? Taaga gacanta la bakhayline, lama goosanaye. Allah inoo dhib yareeyo, aamiin dhahada. Fa walaalayaal dhegaysta, mid baan iga dalbaynaa. Si aad u dhegaysateen awal ilaa aakhir ha kicin, haddaba fadhiya. Ijtimaacii baa dhow. Ugu yaraan 300 oo jamaaca sanadkan doonaynaa inay dalka gudihiisa iyo dowladaha Afrika oo dhan ay jamaacadadaynu gaadhaan baan doonaynaa. Culammada waxaan ka maqalnay hadba halka jamaacadadeennu ay gaadhaan baatilku inoo soo dhaafi maayo baa la yidhi. Hadba halka jamaacadadeennu ay gaadhaan baatilku hee inoo soo dhaaf, khayrkeennaa socon, baatilku halkaa inoo soo dhaafi maayo, khayrkeennuna uu socon, uu sii galay. Shaqada diinta wax weyn baa ku jira, Allah ina fahamsiiyo. Fa nuriid majmacan nin duca qaata habeen dambe, jamaacadadii oo dhan habeen dambe soo xeroonayaan. Ilaa 100 jamaaca la filaya habeen dambe oo 4 bilooda inay soo xeroodaan. Hadday 500 oo jamaaco min 4 bilooda Muqdisho ay ka baxdana, weli inta suuqa ku hadhay ma yar yihiin? Ma yaro. Fa in sha Allah bal hala hadhin nin walowba xooggaaga iyo tamartaada iyo raganimadaada Ilaahaa kugu deeqay, adna Ilaahay ku deeq.
Khud min nafsika linafsika weeyaan. Marka lagu leeyahay Ilaahay dartii u bax, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan dacwaddu. Cid wax u qabanaysid ma jirto, adaa soo islaaxi. Dad badanoo muslimiinana sababtaada Ilaahay ku toosin. Shaqadana maanta caalamkeena uga furan waa fursa saciida weeyaan.